Waxaan leeyahay hadduu Maxamed shaadh Hargeysa ka xidhanaya, Awdalna shaadhkayga way xidhatay.
Hadalka xildhibaanka lagu wadin annagaana lagu waday, maadaama isagu annagana matalo, anagu isaga dooranay, uu xildhibaanka yaga yahay. Somalilander ma tiid, micnaha gobolka Awdal Somaliland ma aha.
Qaar ka mid ah haweenweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, islamarkaana ka mid ah haweenweynihii soo doortay iyo taageerayaashii xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, ayaa waxay ka dareen celiyeen hadal maalintii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib, waxayna madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ugu baaqeen in raaligelin laga bixiyo hadalkii lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib.
Nin idil oo xil haya oo dowladdan haya inuu ceebeeyo xildhibaano, uu habarsooco, dee kolka xildhibaanada ummadii baan awalba waan dulmanay gobolka Awdal haddaan nahay. Maanta la arkana xildhibaanadeedii sida xaqa u soo kordhay Somaliland ka mid ah. Gobolka Awdal waa gobolkii Somaliland lagu dhisay. Warar badan baan maqalnaa, laakiin waan iska dhagatanaa. Nabadii aan dhisnay haduminina maan leeyahay hadda, laakiin dowladdu iyadaa gacanteeda ku duminaysa. Xildhibaankii ka hadla wixii duruuf ee jiraba waxaa la leeyahay Somaliland ka mid matiid, waa la cambaaraynayaa. Anugu kama filayn inay waxaan moodaya shacabka bulubeekaanadaasi ay ka taagan tahay, laakiinse maadaama ay dadkii xilka u hayay dalka ay waxaa ugu hadlayaan xildhibaanka, ay ceebaynayaan, waxaan leeyahay hadduu Maxamed shaadh Hargeysa ka xidhanaya, Awdalna shaadhkayga way xidhatay. Waa waxaan annaga iyo Hargeysana loo kala goy. Somaliland annagaa dhisnay, duminaynana. Dumarkaygii baa lasoo xidhxidhayaa, raggaygii baa la xidhayaa, annagoo saldhigya leh baa saldhigyada inta la dhaafiyo Hargeysa la geynayaa. Dulmiga intaan hore usoo adkaysanay dib uma adkaysanayo. Ina shaqala ayaan la ugu facfac weynaay halkuu maray. De kii noo hadlaba haddii la aamusiinayo, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, xukuumadda Somaliland sida ay u dhan tahay, ciyaal iyo ciroole, caruur iyo dumar, in ay Somaliland sidaa hashaadhka Maxamed looga xidhayo ay uga xidhan doonto, go'aanna ay ka gaari doonto. Wixii ay ka hesho Somaliland yayna waxba naga siin.
Horta waxaan maanta halka u taagannahay annagoo ah haweenkii gobolka Awdal, gaar ahaana dhalinyartii, xildhibaankayaga hadalkii lagu yidhi ka tirnacona ka damqano dhammaan halka wada taagannahay maanta. Waa hadal aad u foolxun weeyaan. Hadduu Maxamed Abi maanta Somalilander noqon waayaa, Somalilander noqonay? Bal adaan ku weydiino, Dabagale ka jawaaba su-aashaas. Waxaan leenahay raaligelinaha laga soo bixiyo dhammaan shacabkii iyo Awdal, gabdhihii iyo haweenkiiba gebi gebi. Waxaan leenahay raaligelin laga soo bixiyo xildhibaanka hadalkaa foosha xuna lagu yidhaa laga soo bixiyo. Isaga wuxuu ku hoos dhashay calankiisa iyo ciidiisa. Somalilander hadduu noqon waayo, cid kaloo noqonaysa annagu garan mayno. Waxaadna dareensiinaysaan annagoo dhalinyartii shacabka maanta ah inaanu Somaliland la wada lahayn. Kelmadda saas wax u jawaaban tahay. Hadalka xildhibaanka lagu wada in annagaana lagu wada, maadaama isagu annagana matalo, anagu isaga dooranay, uu xildhibaanka yaga yahay. Somalilander ma tiid, micnaha gobolka Awdal Somaliland ma aha. Marka waxaan leenahay hana dareensiinina Somaliland gaar loo leeyahay, waa la wada leeyahay.
Madaxweyne, waxa weeyaan dadkan iyo dalkan adaa madaxweynaha, ama macaarid ama maxaafid, midkaba intaba adaa maxay hayde madaxweyne wa. Waxaan kaa codsanaynaa il gaara lanagu eegaya, ilka gaara inaad maxay hayde dib lanoo eego. Waxa weeyaan meel walba dahab baa ka dilaacay, taa iyo maxay hayday berigunta dahab baa ka dilaacay. Annaga kaayaga maxaani tusay? Maxaa tusay? Waxa weeyaan xildhibaanka yaga hadla, qofka naga dhaqaaqa il gaaraa lagu eegaya. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, annaga inaad il gaaraad noogu eegtan ma doonano, inaad aad noogu fiirsadaan doonanaa, inaad annaga xaq ayaga noogu dhiciso ayaan diyaar kaaga fadhinaa.
Sheegayaa markuu maanta la taliyuhu ku leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib Somalilander ma ihid, ayaa Somalilander noqonaya. 94-kii aabihii ayaa u daadiyey dhiig oo dagaal ugu galay, waana Somalilander, naftiisu ku saxiixan yahay. Hadduu maanta Maxamed xildhibaan Abiib noqon waayo xildhibaan Somaliland, dhammaantay ree Awdal ma nihin Somaliland. Marka ayay noqonaysaa arrinku haddii maanta arrin haddii may haddii waxay noqonaysaa wax laga qaban waayo weeyaan. Haddii laakiin wax laga qabto, mar walba Somaliland baan nahay, Somaliland baan u taagannahay, halkii lagu aasaasay baan nahay, gobolkay ka bilaabantaan nahay, waanu ku dhaarannaa, nafteeda iyo dhiiggaygana waanu shubnaa Somaliland. Sidee? Waa meeshaydii, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Waxaan ku leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, arrinta waa inay si deg dega wax uga qabataa, waa inuu taliyaha Saqadhi Dabagale arrintan uu afkiisa ku bedelaa, afkaarta dadka kicisay uu maanta meesha keenay.
Waxaan leeyahay maadaama maanta Maxamed lagu tilmaamay inuuna Somalilander ahayn, annaguna haddii aan gobolka Awdal nahay maanta Somalilander ma nihin, mana noqon doono. Sababta oo ah waxa weeyaan ina Sheekh Cali Ayaanle ayaa damqan jiray kana hadli jiray kolba wixiisa maxaadanay gobolka Awdal tacadiyada lagula kacayo, isna waa la aaminsan. Kolba kii dhiig leh naga dhaqaaqa haddii laleeyahay Somaliland ma tiid oo la caburinayo, annaguna gobolka Awdal haddii aanu nahay Somalilander ma nihin, ma nihin, ma nihin.
Mana noqon doono.
Annagu haddaan nahay shacabka reer Awdal, gaar ahaan dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan ka damqanay tacadigaa lagula kacay xildhibaankayaga. Waxaanan madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa inuu si degdega uga soo jawaabo, uu raaligelina ka soo bixiyo taliyaha daba saqadhi dabagal saqadhi dabagalena. Waxaan leenahay, xildhibaan Maxamed Abiib hadduuna Somalilander ahayn, ayaa Somalilander noqonaya? Su-aashaas waa su-aal ay gobolka Awdal dhalinyarteedu ay kusoo wada yar iyo weynba lagu wada weydiinaya. Waa inaad ka soo jawaabtaa si degdega.
Hooyooyin baanu nahay, waxaan halkaana soo taagay baan qabnaa. Annagu dulmiga ma qaadi karno, ma qaadi karno. Aadiyadda iyo aflagaadada iyo maxay dadkayaga la dulmiyayo, annagu ma qaadi karno, ma qaadi karno. Hooyooyin soo dhiidhiyey baan nahay, ciil iyo marar dilaac baanu ka hadlaynaa. Annagu ma rabno, ma rabno gumaysi, mana qaadan karno. Haddaanu nahay ree Boorama oo ree Awdala haddaanu nahay, ma rabno, ma rabno.